Assalaamu calaykum dhammaan asxaabteena ku xiran channelkeena. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan meel kasta aad joogtaan, aad baana idiin salaamaya. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad iyo aad kuu murjin doonto, aad iyo aadna kaaga ilmeysiin doonto haddii aad tahay qof dareen leh. Qisadu maxay tahay? Gabar ayaa jirta aad u qurux badan, akhlaaq leh, diin leh. Gabadhii waxaa ka helay wiil. Wiilka gabadha markuu arkay quruxdeeda ayuu aad u soo jiitay oo aad uga helay. Maalintii dambe ayay meel ku kulmeen. Waxa uu damcay inuu la sheekaysto, balse jaanis ayay u diiday. Gabadhii wax badan ayuu raadiyey oo wuxuu raadiyey qaabku gabadhan kula sheekaysan lahaa ama uu kula kulmi lahaa. Gabadhii jaanis dhan ayay u diiday. Markii uu arkay inay gabadha jaanis dhan ay siin laadahay ninkan, ayuu wuxuu ku fikiray ugu dambeyn gabadha sideedaba inuu xoogo ama uu kufsado. Gabadha ayuu fursad ku helay oo ugu dambeyn waa uu kufsaday. Gabadhii markii uu kufsaday, gabadha aad ayay u naxday, waxay samaysana waa ay garan weysay. Wuu ka awood badiyey, wuu ka xoog badiyey, waana iska fujin weysay. Waxay raadisay wax agagaarkeeda yaallo oo ay ku dhufato ama iskaga fujiso. Nasiib wanaag, gabadhii waxaa aageeda yaalay dab holcayo oo holac saa'id ah bixinayo ayay aragtay. Waxay samaysay dabka ayay gacmaha la gashay. Gabadhii dabkii gacmaha la gashay, gacmihii ayaa aada uga gubtay. Ninkii markuu hooshiisa dhammaystay oo gabadhii kufsaday oo ka kacay, ayuu arkay gabadhii oo gacmaha dab ugu jirto. Waa uu weydiiyey oo wuxuu yidhi, maxay tahay sababta aad gabadhay gacmaha ula gashay dabka? Waxa ay ku tiri, markaan arkay inaad iga awood badin tahay oo aan iska kaa celin karin, ayaan ku fikiray in aanan dareemin hooshaada awoodid wax dareen ama raaxa aanan dareemin, oo gacmahayga ayaa dabka la galay si hadhow haddii aan kuu dareemo aan dembiga kugula qaybsan oo dembiga adiga keliga oo kuugu ahaado. Sidii ayay u sheegtay. Ninkii waa uu yaabay. Adiga hadda ila hadlaya, haddii lagu kufsado ma awoodi lahayd inaad gacmaha dab holcayo aad la gasho si aadan u dareemin ninkaas? Qisadan aad ayay u xanuun badan tahay. Asxaabta, like, share, comment. Bal adi fikrad ahaantaada maxaad samee lehdna la wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin kulligiinba.